Siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa su-aalo adag iyo shaki xoogan gelinaya wadahadaladii dhowaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhex maray magaalada Ankara ee wadanka Turkiga, kuwaasi oo labada dowladood heshiisyo hordhac ay ku gaareen. Haddaba miyay dowladda Itoobiya dib kaga laabanaysaa heshiisyada ee la gashay Somaliland iyo Puntland? Maxayse tahay xilligan ujeedada lalaga leeyahay in qunsuliyadaha ay leedahay Itoobiya ee ku yaala deegaanadaasi la xiro? Xog cusub oo ku saabsan iyo fariinta loo diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Shaki iyo su-aalo adag ayaa la gelinayaa heshiisyadii dhowaan ay gaareen mas-uuliyiinta dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed Cali, iyadoo wax la iska weydiinaya xilligan tillaabooyinka dowladda Itoobiya ay qaadi doonto toddobaadkana gudihiisa, xilli labada dhinac la ogaaday inay soo gebangabeeyeen xiisadii ka dhalatay heshiiska badda cas ee Somaliland lala galay. Waxaana markaasi la warinaya Itoobiya inay ka fakarayso qorshe ay doonaysa inay ku xirto xarumaheeda ay ku leedahay magaalooyinka Hargeysa iyo Garowe, maadaama Somaliland iyo Puntland ay la gashay heshiisyo kala duwan intii dagaalkaasi siyaasadeed ee u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Kadib heshiiskii ay toddobaadkii hore Soomaaliya iyo Itoobiya ku galeen magaalada Ankara ayaa waxaa soo badanaya su-aalaha dheeraadka ee la xiriira markaasi tillaabooyinka ay horey u qaaday dowladda Itoobiya ee ka dhankahayd madax banaanida Soomaaliya. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid a dhinacyada mucaaradka ee sida weyn u mucaaradsan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi ka soo saaray qoraal xoogan oo markaas uu kaga hadlayo arrimaha quseeya heshiiska Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxa uuna siyaasigani tilmaamay in Itoobiya looga baahan yahay si deg dega inay kaga laabato markaasi dhowr tillaabo ay qaaday intii lagu guda jiray heshiiskii badda cas ee markaasi Somaliland ay la yeelatay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidoo kale waxa uu markaasi tilmaamay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya in looga baahan yahay inay qaadaan tillaabooyin ay Itoobiya cadaadis ugu saarayaan inay soo gebagabayso waayaheeda siyaasadeed ee deegaanada Puntland iyo sidoo kale Somaliland, maadaama uu sheegay halkaasi safaarada inay ka furteen, islamarkaana si ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya ay dhinacyadaasi wada hadallo ula yeeshaan, sidoo kalena wada shaqayn toosa ay kala dhexayso. Wuxuu tilmaamay marka la fiiriyay arrimaha diblomaasiyadda iyo guud ahaanba siyaasadda Soomaaliya inay tahay mid ka baxsan sharciga, islamarkaana ka fogta suurka dalka, welina xadgudub ku ah madax banaanida iyo sidoo kale jiritaanka qarannimada Soomaaliya in Itoobiya qeybo ka mid a dalka ay markaasi madaxda Soomaaliyeed ee ku sugan si ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya ee ula dhaqanto. Sidoo kale Itoobiya ayuu tilmaamay inuu weli shaki culus uu ka taagan yahay qaabka ay kaga laaban karto heshiiskii ay la gashay ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu la galay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo quseeyay arrinta badda cas. Itoobiya ayaana weli caddayn markaasi mowqifkeeda dhabta ee ku aadan heshiiskan iyo kalaabashadiisa. Dowladda Itoobiya ayaa Soomaaliya heshiis la gashay horudhaca, kaasi oo labada dhinac ay ku jaanqaadayaan arrimaha quseeya in diblomaasiyadda markaan laga wada shaqeeyo, lagana fogaado wax markaasi ku salaysan khilaafka labada dhinac u dhexeeya, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi ballan qaaday dowladda Itoobiya inuu sii doono marin ay markaasi biyaha Soomaaliya ay usoo mari karto Itoobiya si ganacsigeeda loogu fududeeyo. Arrintan ayaana ka dhigan qeybo ka mid a markaasi dekedaha waaweyn ee Soomaaliya Itoobiya inay ganacsi ku yeelan doonto, islamarkaana heshiiskaasi uu noqonayo mid lagu burinayo kii Somaliland ay la gashay. Xukuumadda Addis Ababa ayaa u muuqata inay ku qanacsan tahay wadahadallada iyo heshiiska ay la gashay markaasi dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa tilmaamay in tillaabada xigta ee la rabay in la qaado ay tahay in qusuuliyadaha Itoobiya ka furan magaalooyinka Hargeysa iyo Garowe markaasi cagta lasoo mariyo, islamarkaana wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya lagu wareejiyo si gebi ahaanba markaasi loo soo gebangabeeyo xiriirka markaasi Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya, dowladda federaalka Soomaaliyana arrintan ay kaga fogaato. Si kastaba ha ahaatee, hadallada mucaaradka iyo sidoo kale shakiga iyo su-aalaha adag ee heshiiskan la gelinaya ayaa kusoo beegmaya xilli dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ay soo gebangabeeyeen khilaaf in muddo ah soo jiitamayay, kadib markii Somaliland ay heshiis dhanka badda la gashay Itoobiya, kaasi oo horseeday dowladda federaalka Soomaaliya inay xiriirka u jartay Itoobiya. Wixii xogaa kusoo kordha wararkeena dambe ayaana kugu soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyada siyaasadda Itoobiya iyo Soomaaliya. Daawada muuqaalkan sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran.